Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, cadaalad. Cadaalad waa maxay? Cadaalad dhulboob, hanti boob, dhaqaalo boob, xil boob, sharaf boob, wax walba oo cadaalad darro ah. Ninkii mas-uulka ka ahaaba maanta waxaa laga fasaxay golaha shacabka oo aanu indhaha ku haynaanu fiirsanaynay oon lahayn bal muxuu ku hadli doonaa, ayaa waxaa la yidhi wuu soo habsaamayoo waa la fasaxay. Yaa yidhi? Guddoonka shacabka, guddoonka golaha shacabka, Sheekh Aadan Shaydaan Aadan Madoobe ayaa fasaxay. Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Su-aal baan iska weydiinaynaa. Axmed Madoobe iyo eygiisii oo israacay, isla socda. Axmed Madoobe iyo eygiisii oo isla socda, oo ilaan marxuunka ey Axmed Madoobe u ahaay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaare iyo waxay ahaayeen iyo madaxweyne. Iyadana waxbaan iska dhihi doonaa. Cabdi Naamic, Cabdi Dhamac Roob, la soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Odagaas duqa ee waayeelka ah ee reer Baraawa ah cadaaladow rabaa. Dhulkiisii oo intaa ku la ekaaday, fiiri, dhulkiisii oo intaa ku la ekaaday aa la rabaa in laga xoogo. Yaa raba inay ka xoogaan? Waa faahfaahinaynaa, waa ka hadlaynaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan idiin sheegay, golaha shacabka Soomaaliyeed mar walba waa ku soo celiyaa fitnatu Soomaaliya, fitnada dalka Soomaaliya waa golaha shacabka. Cuqubadu meeshay degtay waa golaha shacabka. Dhibka ummaddan haystaa meeshuu fadhiyaa waa golaha shacabka. Meesha ay iimaan la'aantu fadhiistay waa golaha shacabka. Meesha ay maanta cadaaladii ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku lumeen waa golaha shacabka. Aamine Maxamed, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaajiye Maxamed waa ku salaamaya. Maanta tuuggii ugu weynaa tuugta Soomaaliya ayaa waxaa fasaxay tuuggii isaga ka yaraa ee golaha shacabka fadhiyey. Tuugga weyn, wasiirka cadaaladda, meesha ay Soomaaliya cadaaladdeedu ku luntay oo aan raba hadda inaan toosho soo qaato iyo liirar waaweyn aan ku raadiyo, ninkii ay dhabatay uu fasaxay beriga. Waxaan u fadhiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegay TV-ga alqabyaale ah ayaan saa u fiirsanayay anoo isleh alleelehe maantay cadaalad qaban doontaa ninka tuugga ah. Ayaa waxaa yeedhay fasaxuu filmitalis, iska tag. Maxaa loo fasaxay? Adigu isweydii sababta loo fasaxay maxay tahay? Waa wasiirkii cadaaladda. Hal question, one question lama weydiin, hal su'aal lama weydiin. Wuu soo raagay baa la yidhi, waa soo daahay. Kow, ha soo daahay, xawla soo daahay kibir, ha soo daahay, xawla soo daahay cadaalad darro, ha soo daahay, xawla soo daahay Soomaaliya sid, ha soo daahay, xawla soo daahay qabyaalad. Idil Axmed waa ku salaamaya. Wasiirku waa isbaraxay, kaash uu isku baraxay. Odamadoobe, odamadoobe kan fadhiya golaha shacabka wixiisaa meel loo saaray. Xalay baa teleefon lagu wada hadlay guddoomiyaha. Waxaa loo sheegay waan soo raagayaa, albaabka haddaan saa uga soo galo saaxiibow waad ifasaxaysaa. Sababtu waxay tahay meeshaan meel cadaaladi ka jirtaba ma laha. Ereyga walba oo lay weydiiyo way qabaa, su'aal walba oo ay weydiiyaan golaha shacabku way qabeen. Meel ay cadaaladi ka jirto ma jirto. Sababto ah waxay tahay oo markhaati kuugu filan, waxaad aragtaa xogayaha guud ee maxaa la yidhahdaa dhallinyarada iyo sportska oo laaluush ku qaadanaya bartamaha airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, International Airport, Aadan Cadde Airport ayuu wuxuu ku qaadanayaa laaluush.
Waad aragtaa, waa public, waa waadax. Anigu sawirkaan ma keenin, weriyayaal baa keenay, waa la soo sawiray. Ma aragtaan mas-uulka intaa da'leeg ee wasiirka dhallinyarada iyo sportska, maareeyaha wasiirka iyo sportska, maareeyaha sportska iyo dhallinyarada ah, oo airportka bartankiisa laaluush ku qaadanaya, oo ay la socoto tii yareedee sumcadda ummadda Soomaaliya ku soo xaartay, Shiinaha kula soo xaartay, ay la socoto? Soo ma aragtaan? Wasiirka haddau golaha shacabka yimaado, su'aal walba oo la weydiiyo soo xalaal maaha? Tii ugu dambaysay waa taas. Wasiirka cadaaladda ninka sheeganaya ma cadaalad buu maanta hayaa? Xagay taallaa cadaaladdu? Odagaasoo cadaalad uma baahna. Dhulkiisii laga boobayo, hantidiisii laga boobayo, oo intaa ku soo jirsatay, waa 90 jir. Gurigii oo 10 oo ku dhashay 90 jirkaasi aa maanta lagu haystaa today. Cadaaladda xaggay taallaa? Ma cadaalad buu ka sheekayn karaa? Ma cadaalad buu ka hadli karaa? Ma anoo dacar nabad iyo nolola oo saa u fiirsanaya ayuu cadaalad baa jirta ii sheegi karaa? Ma ka dhegaysaa? Ma ka maqlaa? Erey walba oo la weydiiyo oo musuq maasuq laga weydiiyo, soo inuu ka jawaabo maaha? Xasan Cabdi Soome, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer iga gaarsii, aad u share garee. Sababta loo fasaxay maxay tahay? That's what I wanna know. Waxaa loo fasaxay, war ma jawaabi karee, su'aalaha jawaaba uma haayee, waddankoo dhan waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa khiyaano, ee niyow meeshayga fasaxay ugu ceebaynine. Janno Darwiish, soo dhowow. Hoogtayoo baaday, hoogtayoo baaday, hoogtayoo baaday. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Aniga Soomaaliya cadaaladeedu ceelay ku jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisay ku jirtaaye, ha laga doono. Haddausan madaxweynuhu cadaalad ahayn, cadaaladda uu raadayo iyo musuq maasuqa uu la dagaalamayo, isagaa isla dagaalami lahay, calooshiisa ula dagaalami lahay. Ee wasiirkan xayawaanka ee xoolaha ee axmaqa ee dameerka ha lagu soo celiyo golaha shacabka Soomaaliyeed si at least su'aalo loo weydiiyo oo uu u margado miliq miliq, ilaa wuxuu ku jawaabay mahaye. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaanada, shakhsi walba oo xukun haya dalka Soomaaliya, xafiis fadhiya, waar idinkaa ka weyn. Waxaa la yidhi ilma adoogood aa ka weyn, mudulba mudulbaa ka weyn. Wareedhe, waxaad ku timaadeenba waa ku timaadeene. Micno walba walba, micno darro walba iyo qabyaalad walba iyo laaluush walba oo aad ku timaadeen, war balulu Ilaahay idiin naxariisto, kuwan dalka ka qabta, xildhibaanow, oo waxaad samaysaan intii hore musuq maasuqdee inta dambe badbaadiya, oo bal awoodda maanta aad leedihiin shacabka ku badbaadiya. Laakiin haddaad dembiilaha fasaxdaan oo guddoonka golaha shacabku uu fasaxo oo Axmed Aadan Madoobe uu fasaxo, waxaa la yidhi geeli hasha geela meeshay ku dudo ay ku durduriso, aarankiisa maxaa laga sugaa? Aaranka maxaad ka sugaysaa? War guddoomiyaha golaha shacabka markuu maanta tan sameeyey, xildhibaanada maxaa ka sugaysiin? Xildhibaanka maxaa ka sugaysiin? Waxba. Akhlaaq ma laha, diin ma laha, soomaalinimo ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha, wax allaaliya waxay leeyihiin ma laha. Waa ehlu naaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka dhigayo weliba kuwa cadaabta lagu kariyo, xaabada cadaabta uu Ilaahay ka dhigayo. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, cadaalad darrada odaygaa haysa, wasiirkii cadaaladdana maanta golaha shacabka hortiisa laga fasaxay, maxay ku tusi kartaa? Maxaad aamini kartaa? Maxaad isdhihi kartaa? Waxaad isdhihi kartaa there is no government, there is no country, there is nothing, absolutely nothing in Somalia. Nothing. Wax ka jira ma jira. Xaliimo Xasan, waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, like-ta la dhaca, meel dheer gaarsiiya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, Soomaaliya wax la yidhaahda ma jirto. Cadaalad daraa ka dhacday. Waa kaa wasiirkii cadaaladda ee la rabay maanta In la itixaamo oo la weydiiyo waxa dalka iyo dadka ka socda ee cadaalad darro ah. Waa la fasaxay. Dariig baa la waa ku salaamaya. Sababta loo fasaxay maxay tahay? Leyla Xuseen waa ku salaamaya. Sababta loo fasaxay ayaa waxay tahay, na loogu sheegay, wuu soo raagay. He is late, he is a late. Wasiirkii cadaaladda ayaa waxaa u yeedhay golaha shacabka Soomaaliyeed, but it was a late, he was late, late buu ahaa, late.